UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
Xisbiga UCID ha guulaysto. Faysal Cali Waraabe hoggaamiyaheenna ha noqdo. Waynu simannahay, waynu simannahay. Bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga xisbiga UCID way u siman yihiin. Cid la yaso iyo cid la qoloo la faquuqo iyo cid kale toonna xisbiga UCID ma jirto. Xisbiga UCID sidaa arkayseen bandhiggii barnaamijka iyo doodihii murashaxiinta waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Somaliland. Halkay higsanaysay buu soo bandhigay. Waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan, inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale, ee silica leh, ee waxa weeye baabaa leh, ee waddola'aanta leh, ee uskaga leh, ee qashinka leh, ee wax kasta leh inay ku sii sugnaadaan iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laabtoob leesha iyo iskuullo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. Soo Faysal Cali Waraabe doonan mayno. Insha Allahu tacaalaa dalkeennaynu horu marinaynaa.
704,089kan la hadlayaa kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa. Intaasaa wax bedeli karta, intaasaa guri nabada inagu fugi kartaa, intaasaa barwaaqo horseedi karta. Sow diyaaruma nihin inaynu dooranno xisbiga, inaynu dooranno? Sow diyaar wiya mudanaba bulshada dhalinta matashaay imaqal, maskaxda ummaddaay imaqal, madaxda berritaay imaqal, waalidka mudanow imaqal, diiwaan gelintii la maray intii mintidaay imaqal, kaadhkaa mulkidaay imaqal. Mustaqbalka aayaheenna, mustaqbalka aayaheenna, waxqabad muuqdoo la taabto, meeqaam sare, nabad macaan martida sugaysaay maqal.
Haddaannu nahay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo caddaaladda, dadweynahan reer Burco ee sida sharafta leh, milgada leh, wanaagga leh, cisiga leh u soo casuumay xisbiga daryeelka iyo caddaaladda, aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaannu idin leenahay war kala garta nin iyo geed. Ilaahay caafimaad ha siiye. Madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey. Madaxweynihii wanaagsanaaye ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Markuu dego cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid wax inaga xumaysa dooni mayno, cid qabiil ku ololaysa dooni mayno, cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay aad ogtihiin. Habeen saddexaad, habeen hore waa tii dood la galay, waad ogaydeen raggaydna doorta idin leh meeshay fadhiyeen, waad ogaydeen. Ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa, ee cadow uga naxaysa, ee koonfur iyo dhibaatadeeda uga naxaysa, ama Xamar iyo Soomaaliya dhibaatadeeda uga naxaysa ayaynu qaadanaynaa.
Waxaad qorraxdaa u taagan tihiin inaad heshaan isbeddel. Waxaannu ballan idinku qaadaynaa ama guddoomiyuhu ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo. Waad arkaysaanoo waxa maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan. Waxaad halkaa bacadka u taagantihiin waxa weeye waa wanaagga aad jeceshihiin guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan uga imi Ingiriiska ama aan beebigaan uga imi, aan waddankay uga imi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. Idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhowaysay iyo guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos iyo madaxda la shaqaynaysa ee gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Aynu bacadka u tubannahay inaynu shucuurteenna xisbi ahaan ku muujinno. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa hadalka anaa u hadhay lama yahdaa, maxaa u hadhay baa la yahdaa. Hadalka waxaa u hadhay inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya aynu garab siinno oo komishinka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshaxa aynu ilaalinno oo aynu xisbi ahaan nabadgelyada ka shaqayno. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa, xisbigeennuna waa wanka inoogu sawiran baa lambar wankaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali.
Maanta waxaa bilaabay ololihii baa bilaabmay. Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimoa bilaabmay. Waxaan ahay innagaa ugu horrayna oo waxaa laga baktiya nasiib baa loo tuuray xusbiga u horraynaya, musharaxa u horraynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankaynu geli. Waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa dadka baratamayaa asxaabtii ma aha, Waddani ma aha, Kulmiye ma aha, UCID ma aha. Waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro iyo ku-xigeenadooda. Saddex lixdaa qof baa tartamaya walaalaya. Madaxiinta ka soo jeeda Kulmiye iyo Waddani iyagu waxay rabaan kursigay rabaane, wax barnaamijyo hayaan ma jiro. Laakiin annagu waxaanu haynaa siyaasaddii dalkan lagu bedeli lahaa baanu haynaa insha Allahu tacaala. Maanta dadka iga hor yimi waa dhallinyarada mustaqbalka doonaysa ee codka bixisa. Kuwii qaadka dooniyey, kuwii qaadka dooniyey, kuwii qabyaalada dooniyeyna waxay sugayaan Muuse iyo Cabdiraxmaan bay sugayaan maanta yimaadaan. Markan doodii aan dooday waxay soo taadeen wax in ka badan 200,000 bay soo tahadiyeysay. Maanta tahaniyadii kama rabe, cod baan idinkaa rabaa subxaana wa tacaala.